Afartan god ee idiin muuqda isla markaana la iska garab qodaya waxaa lagu duugayaa afar wiil oo isla dhashay oo ku geeriyooday guriga sarta kunka shilin ee degmada Shangaani oo xalay saq dhexe ku soo duntay. Waxay ahaayeen kuwo da' ahaan isku xiga isla markaana jiray da'da 10aad ilaa 15 inta u dhaxaysa. Xilli bannaanka guriga ay hurdayeen qoyska oo ka koobnaa 11 carruur ah iyo labada waalid ayaa la sheegay in ay ku soo duntay guriga, waxaana badbaaday qoyskii kale halka afarta wiil ay geeriyoodeen. Sartan oo ah mid qadiimi ah oo la sheegay in qarniyaal ay jirto ayaa qoyskani waxa ay deganaayeen muddo 8 sano ah, isla markaana ay ku kaliftay dan iyo duruuf sida ay noo sheegeen. Meydka ilmaha ayaa lagu aasayaa meel aan saas uga fogeyn guriga ay deganaayeen oo garabka ku haya xeebta Curubo. Aabbaha qoyska oo lagu magacaabo Jimcaale Gaab iyo mid ka mid ah dadkii markaasi dhacdadan markii ay dhacday ugu soo horeeyay ayaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Meeshaan aad arkaysoonoo jajabanaan deganaay aniga. Muddo kadib shaki aan ka galay, waxaan bannaanka u soo bixiyey laamiyerigaanaan u dhisay. Sidaas iyadoo ay tahay oo aan markii horeba aan meesha aan shaki uu nooga jiray, xalay haddana kulaylaa dhacay. Ciyaalka waxay weydiisteen inaan seexdaan meeshaan barxadda ah, maadaama kulayl lagu jiro, midna uu neef qabato uu qabay. Waxaan idhi iska dhigta joodarayaasha halkaa dhigta. Sidii bay meesha ku dhigteen. 9 saac iyo bar anoo cunug sharobo siinaya bahal iiga kacay oo aan meeshaan ku dhex jirna hadda dabakaayadan sii jeedaa, habartiina oo umulna meesha iyaduna cunug kaloo dhowr habeen jira ay ku hayso. Yaa waxaa isla soo guuray meeshaas ugu sarraysa dhagax ah ayaa soo go'ay, wuxuu isla soo martay qaybtan wixii ahay isla soo martay dig iyo damtii yeertay, qoortan albaabka ka soo bixi maagay, salba iswaato saan ii soo dhaaftay garabkii guriga oo onuga aan ka waxaynay qaybtii 1 mitir meel u jirta gudahay soo gashay. Wixiina waxay ku soo wada kor dhaceen afartii wiil meeshay jiiftay. Aniga markaan arkay miisaanka qarada waxa soo dhacay oo meeshii wiilasha jiifan korkooda koray, waxaan isku barogaraamay bal inaan badbaasho toddobada cunugoo meesha ku hartay habartii umula. Alxamdulilaahi, waa ku guulaysanay, Ilaahay baa iska lahayd ra'yigaas. Gurigan waxaan deganahay hadda aniga qoysaan ilmuhu ii deganaayeen 8 sano. Isaga wuxuu dhisan yahay 400 600 oo sano uu dhisan yahay. Gurigan waa Sicid Barqash dhismayaasha uu ka tega waaye. Marba wuxuu waaye madaxtooyada dhan oo looga taliyo waaye, marna wuxuu waaye xafiisyada maamulka dekedaha meeshan xarimana ku soo xiro jiray ilaa Itoobiya ganacsi taga maraan dekeda aanan lahayn. Burburka guriga waxaa sababay dayactir la'aanta iyo inuu qadiimi yahay ayaa sababa. Maane guriga madfacna kuma dhicin, nuclearna kuma uusan dhicin, gurigu dayactirna ma uusan haysan, qadiimina waa ahay. Anigana nafaa ii geyso meel kaleeton ubadkayga aan geeya amaan kiree iska bixiya maanan awoodin. Sidaas ayaan micnaha aan u soo galay. Cabsidii ugu jirtana ka sikaan isriyo halkaan dhis, haddaan ka soo sikadana derbigii soo go ayaa ka daba yimido. Hadda fiiri, waxaad ogaanaysaa qofka meesha dhacaankiisu ku baxayo ifan haddana xataa dhaqaalo kasta leeyahay oo aan meel kasta aan dego guriga ugu qaalisan, aniga ilmahaygu meesha waa ku dhiman lahay.
Daruuftaa keenayso qofka asigoon awoodi karan guryihii hadda Xamar kan ugu yar $100 la kireeyaa, qofkiina ma awoodi karo. Marka meeshii markaas uu ku noolaahay inuu qofkii meeshii oo hagaajisto oo toosisto oo ku bari galo, sidaasa marka daruuftaasaa keenayso. Waxaa looga baahan yahay dadka kolley, dadka waa dad daruufaysan. Qofkii hadda dhibaatadan oo kale ninkan ku dhacdo kale waa dhibaato masiibo oo rabbaani waaye. Waxaa loo baahan yahay in la caawiyo haddii meel loo helayo ilmihiisii inta kale ay ku noolaan karaan, in meel ay siiyaan, meel ay u yidhahdeen ilaa ayagaa dawlad ah. Ninkan ma hayo nin hadda shaqaynaya ma aha, nin dhaqaale kale meel kale ka soo galaya ma aha.
Nimco Muxudiin Cabdifo, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay Kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.